Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaarta oo toddobaad walba aad ka daawataan shaashada telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka toddobaad walba anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shaqdir ayaa idinla socodsiiya. Alaab waxaan diiradda ku saarnaa arrimaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada reer Jubbaland. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa xaruntan aan ku sugannahay oo ah goob ama fikrad cusub oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay sameeyeen, laakiin fikrad hore u jirta ah. Waa xarun lagu sameeyo ama lagu shiido saliidda sisinta loona bedelo macsarada. Halkan ayaa marti ku nahay toddobaadkan barnaamijka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo marti ku ah maamulaha xaruntan. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha kala duwan iyo juhdigii iyo dadaalkii xooganaa ee ay hore usoo bixiyeen iyo fikraddan waxay ku dhaliyey iyo sida ay u arkaan iyo howlaha halkan ka socda. Nala socda. Axmed Mukhtaar Xasan, waxaa tahay maamulaha xaruntan geela uu ku shiidayo sisinta laga sameeyo saliid macsarada. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa marka ugu horeysa, goorma ayay idinku dhalatay in fikraddan cusub aad keentaan?
Fikraddan cusub waxay nagu dhalatay muddo ayaa kusoo jirnay inaan sameyno arrintaas. Muddo hal sano ku dhawaad camal nagu soo dhalatay fikraddeeda, laakiin waxay hirgeshay sanadka hadda aan soo dhaafnay bishii 11aad 24-teedii ayay noo hirgeshay inaan sameyno oo ku guuleysano. Maasha Allah, kuma darnaadee fikradda waxaa iska lahaa wadaad oo Ilaah kuma darnaa qaraabo aan nahay ayaa fikraddan keenay. Innaga waa maba soo arkinba waagii Ilaah kuma darnaadee oo hore ayay ahayd fikraddan. Marka hadda unbaa annaga naftarkeena inagu cusbeed. Marka fikradda wadaadka ayaa keenay, sidii noogu hirgeshay in oo
Axmed, maadaama adiga aada soo gaarin qaababkii kala duwanaa ee geela uu u shiidi jiray saliidda macsarada, maanta maxaa kaaga baxay markaad xaruntan adoon weli soo arkin sida geela uu u shiido sisintoo kale, maantana aada aragtay qaabka loogu shiidayo, maxaa kuu baxay?
Sax, maasha Allah, waxyaabo badan ayaa ii kordheen. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iiday oo aqoon ah. Aniga marka hore ma isleheen waxbaa ritee unbaa wax lagu shiidaa, ismaba dhihi jirin, balse waa inay suuragal tahay markaa arkay, waa Ilaahay kuma darnaa ku dhiiraday, waa Ilahay kuma darnaa inaan ka shaqeeyo isku dayay in badanaa Ilahay kuma darnaa la daala dhacay inaan barto. Hadda maasha Allah waa ku guuleystay inaan barto. Marka waa ku guuleystay hadda inaan barto, si fiican u fahmo. Marka waa
Intee kugu qaadato marka in adig aada barato qaabka geela uu sisinta u shiidayo iyo geela laftirkiisa in la baro qaabka u wareeganayo, baasha u jiidayo, laftirkeeda tabar way u baahan tahay?
Sax.
Muddo intee laga qaadato?
Kaalmo waxaa ka helna rag oo Ilaah kuma darnaaday waxa ah oo bahashan sameeyey, ilaan sameyskeeda hataa rag fundiyaal ayaa sameeyey. Tababarkeeda iyo waxaas ratiga iyaga iyo unbaa Ilaah kuma darnaaday naga caawiyey. Annaga naftarkeena tababarkeena iyaga ayaa naga caawiyey. Marka in muddo aada bil ilaa iyo bil iyo barkeeda meelahaas camal ayay inaan ku si fiican uga u fahano ay nagu qaadatay. Marka wiil oo Ilaah kuma darnaaday isana Ilaah kuma darnaaday shaqaalaha meesha kamid ah ayaa isagana Ilaah kuma darnaaday aqoontaas in badan soo shaqeeyey oo dhanka Ilaah kuma darnaaday oo macsarooyinka hadda ay ka taagan yihiin degmada Jamaame meelahaas oo kale kasoo shaqeeyey. Ilaah kuma darnaaday haddana magaalada kasoo helay oo degan yarkaas ayaa haddana iga sii caawiyey arrintaas. Haddana isagaasaa ila shaqeeya weli, isaga ayaa ila jooga. Maasha Allah, waa Ilaah kuma darnaaday fikrad fiican oo lagu wada shaqeysan karo.
Axmed, bal waxaad faahfaahin naga siisaa geela waxaa ku xiran xargo, laftirkiisa indhaha u xiran, geed weyn oo aad sisintii ku shubteenna bir baa ku jirta oo uu ku shiidayo. Muxuu kaga duwan yahay geedkan horta? Bal magacii geedka lagu shiidayo sisinta, magacii?
Waxaa la dhahaa macsaraa la dhahaa horta gabageeda. Way kale magac unbay kale sii leedahay haddana. Geedaha geed walba magac hor lahoo leeyahay. Marka xerkahan iyo waxaan bahashan la jiidayo, bahashan dheer waxaa la dhahaa gaadin. Bahasha oo saa ah waxaa la yidhahaa goos. Midda ku jirto waxaa la dhahaa kutub. Marka waa geedo un, berna kuma jirto. Ha, midkan weyn oo taagan oo salka weyn oo saliidda ay ku jirtona ziira la dhahaa. Mooyaa kusii dhex jiro oo saliidda celinayo oo ilaah kuma dhuux ah aa ku dhex jiro oo saliidda ay ka Mooya ayaa la dhahaa.
Magacii marka geedka? Xaguu ka baxaa marka?
Geedka waa qurac. Qurac waaye, qurac quracyahan caadiga la yaqaano waaye. Marka qurac weyn oo muddo soo jiray unbaa la soo goynaa oo dhuux noqday. Kii unbaa la qoraa. Saa waaye, ilaah kuma daran saliiddana wuu celinaa. Waa geedaha kale waa inay saliidda dhuuqaan waxyaaba badana.
Muxuu kaga duwan yahay marka geedaha kale insaan loo sameeyo oo geela laftigiisa uu ku shiido bahasha?
Sax.
Geedaha kale maxay kaga duwan yahay geedkan?
Wuu ka duwan yahay, faa'iidooyin badan oo leeyahay oo haddaba arkaysaan ma geedaha kale wuu ka duwan yahay. Waa ilaah kuma darnaadee geedihii kale ma inay saliidda dhuuqaan waxyaaba badan ay sameynayaan. Geedo kastoo jilicsan amba suuf noqon kara amba oo waxa oo saliid dhuuqaan ay noqonayaan. Geedaha laakiin waa geedo adag oo saliid aan ka taabanaynin. Ilaah kuma darnaa wax u dhexeeya male hadda ayaga iyo saliidda. Ayaga unbaa lagu shiidaya, bir uma dhexeyso, wax u dhexeeya ma jiro. Marka saliiddana ma kaa taabanayan, ma dhuuqayan, sidaas ayaa lagu soo xushay.
Axmed, way adag tahay in geel sisin inta meel lagu shubo saliid uu u bedelo isagoo intaa wareeganayo.
Sax.
Maxaa dhibaato kala kulmi karaa geela?
Maya, wax dhibaato kale kulmi kara ma laha. Waa calooshiisa u buuxdo, wuu shaqeynayaa. Biyihiis waa la siinaya, wixiis dhan waa la siinayaa. Muddo hal saac iyo bar sidoo ayuu u shaqeynayaa. Waa marka hore aniga ma aaminsaneyn inuu shaqeyn karo, laakiin waa arkay inuu ratiga geela oo adag yahay oo shaqeyn karo oona jirmi iyo ilaahay kuma dara xoog iyo waxaas oo ka faa'iidayo. Aalamiito unbay u tahay, wax kale hadda dhibaato kale oo ka faa'iidayo ma jirto.
Muddada intaas la eg ee uu wareeganayo oo uu sisintan saliidda ka dhalinayo, wax dhibaato oo isaga laftigiisa ay ku keenayso?
Sax. Ma jirto. Wax dhibaato ay ku keenaysa ma jirto.
Marka hadda indhaha laga furo, maadaama hadda indhaha ay u xiran yihiin oo saliiddii uu dhalinayo, marka indhaha laga furo kale muxuu dareemaya?
Sax.
Ma sidiisa caadi u socon?
Ma haddii indhaha laga furo waa inuu iska da wareegaya, inuu wareera camal laga baqaya, wuu wareeraya, wareera galaya. Laakiin hadda si asoo safar iskaga jiro, iska rarano safar iskaga jiro kale lamid tahay. Marka indhaha saas u xiran yihiin, balse iska da wareeg wuu ku wareera haddana indhaha u xirneen oo indhihiisa furan yihiin.
Axmed, marka maadaama halkan maamulo aad ka tahay, waxaad ku soo barbaartay oo aad ku soo aqlisay iyadoo sisinta la geenayo makiinad Laga sameynayo saliid macsaro.
Makiinad. Sax.
Maxaa farqiga u dhexeeya labada saliid?
Labada saliid waxaa farqiga u dhexeeya faa'iidooyin badan ay leedahay. Tan waa gaaska iyo waxyaabo badan oo ilaah kuma darnaaday oo waxay u roon tahay aa jirto. Saliiddaas waa saliid oo birta ilaah kuma darnaaday ee bulaj u wareejiyey oo macdan badan malaha. Tan saliidda sideeda u adag tahay, sisinta sideeda usoo carfaysaa. Waa wax dab iyo gubitaan ah ma laha. Taasna bulaj ayaa wareejinaya, birtaas unbaa yara gubayso, caraftii wixii unbaa ka gubanaysaa, way jilcaysaa. Saliidan tanna waa mid sideeda seeka u ah oo waxna aan lahayna oo dhibaato badanna ay gaarin. Geedkaas unbaa dhaliyay.
Tan ay sameyso makiinad oo kale qaabab kala duwan ay xooga kala baxaan. Maankaal baa laga sameeyaa oo qeyb bay ka baxdaa, qeyb saliidda ka baxda, qeyb waxaa jirta gufur ah oo saliidda ka hartay. Sidee u kala saartaan marka halkan?
Annaga way kala saarmaan waxaas kulli, wax isla galaya ma aha.
Maadaama hal meel lagu wada shiidayo wixii oo dhan, wax kalena aysan ii muuqan oo hadda kala saarayo oo maankaal ka baxayo, qeyb ay ka baxayso gufurkii saliidda, qeybna saliiddii caadiga ay ka bixi lahayd, maadaama wixii hal meel ay ku wada jiraan, sidee loo kala saaraa? Bal faahfaahin naga sii.
Waxaas ayaga ayaa kala saarmaya. Adiga hadhow kale saliidda unbaa ka dhowranaysaa, meesha meel kaga shubanaysaa. Waa baa saliidda sisinta markii oo lagu shubo meesha kashaan ku jirto oo gudaha ku jirto, korkaada lagu shubaa. Kashi unbaa saas u shiidi. Hadhow kale waxay noqonaysaa markii kolka ay jajabto ee waxayso wax yaroo biyo oo faraha fudud ama saas lagu leeyahay, maankaalka darbigu ku dhagaa, saliiddana gudahay kusoo haray.
Derbiga geedka raaca maangaalka saliidiyaa soo haraysa.
Sax, saliid baa laga shubay marka.
Ha, saliid unbaa laga daraa hadhow kale xagga lagu shubaa. Marka xagga lagu shubo ee degto oo sakaalka lagu shubo degto, gufurka hoose oo fadhiisto, saliidda miidka ee soo harta, saliiddaas taas diyaarkaa laga shubaa, gufurkana meeshuu ku haraa.
Halkii mar oo uu sameynayo oo sida hadda uu u wareeganayo oo arkeenoo kale, imisaa ku jirta?
Sax. Waxaa ku jirtaa shan suus.
Shan suus.
12 kilo bar.
Haye, maxay noqonayaan saliid ahaan markay noqoto marka?
Saliid ahaan waxay noqonaysaa 5 litar ay noqonaysaa.
Oo intee saac uu wareejin karaa marka shanta suus markuu la rabo in saliid uu ka dhalay?
Sax.
Imisuu wareejin karaa?
Hal saac u wareejinaya.
Hal saac. Maalintii intuu geli karaa marka?
Maalinkii afar wuu galaa, shan.
Oo uu wareejinayo.
Ha.
Intee nasiyo uu heli karaa marka?
Wuxuuna siiyo heli karaa maalmo haddii lagu shaqeeyo 3 maalin camal marka lagu shaqeeyo waa la iska sii daaya, amba isbuucba in lagu shaqeeyo waxaa dhici karta hal isbuuc oo kale la iska sii daayo marba shaqadaas ay noqoto.
Oo aan lagu shaqeyn.
Ha.
Sidee loo iibsadaa marka saliidan, maadaama ay tahay saliid saafi ah sida aad sheegtay?
Sax.
Sidee loo iibsadaa?
Maasha Allah, waa la iibsadaa saliidda, magaalada u iibgeynaa. Intana waa noogula imaadaa, waa nagala iibsadaa sida haddaba arkeysa mar dhaweed. Marka waa nagala iibsadaa inta badan, waa socotaa, waa Ilaah kuma darnaa, maasha Allah.
Ma jiraan marka gobollo kale ama tuulooyin kale marka laga reebo Kismaayo oo aad dib ugu celisaan mooye, goobo kale aad geysaan?
Maya, ma jirto, magaalo kale ma geyno. In noola yimaado tuulooyinka noogala imaado lagana gato waa dhacdaa, laasan inaan u rarno safar u aadna ma samayno.
Qorshe intee ka leedihiin marka inaad saa sameysaan oo aad xataa Jubbaland marka laga tallaabo oo kale,
Sax.
Muqdisho oo kale iyo gobollada kale ee dalka aad gaarsiisaan?
Sax, waa ku tala jirnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waa arrintaas, waa sisin badan iyo waxyaabo badan inaan sameyno, beero iyo waxyaabo badan inaan sameynaan rabnaa oo sidaas oo kale aan kordhino oo macnahan Ilaah kuma ratiga hataa inaan ka bedeli karno si oo geedkeedana ay ku ahaato diinima iyo wax noocaas aan raadino inaan sameyno waa isku dayayna. Waxyaabo badan aan rabnaa adiga fikradan inaan sii kordhin haddii dhaqaale iyo taageero aan u helno. Marka waa horaa usii soconaynaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Maxamed, ma yara hawshan in intaanoo qalab la isku xirxiro, geela laftirkiisa la baro inuu wareejiyo, maxaa caqabada?
Wallaahi caqabo badan bay leedahay, caqabadooyin badan bay leedahay, laakiin qofkii inuu ku guuleysto uu talagalo waa ku guuleysanaya, maasha Allah. Waxyaabo badan, harjid badan iyo waxay rabtaa samir badan ay rabtaa. Marka ratiga oo kale 5 beri aa sidoo hogaanka saas looga hayo, lagu xirayo, la jiidayo, midna gadaal jac ku hayo, la barayo. Inkastoo ratiga markiisa hore biyo lagu dhaami jiriyo oo tababarna oo ahaa oo zaaid oo noo dhima 5 beri, oorta kale qaarkeeda oorta isagoo baarqabka oo weligiisa xerag lagu la xirin wuxuu sameynayaa inuu bil iyo 2 bilood qaataa dhici karto, balse laakiin neefka xeriga yaqaano oo dadka u dhawaay marka hore waa dhibaato weyn ma laha, waa iska haddii loo samro waa 5 beri, 6 beri meelahaas soo gabagabowga.
Adduunka inta badan waxa uu sameynaya hadda horumaro kala duwan, teknolojiyad kala duwan wax loo isticmaalaa.
Sax.
Maadaama adiga aa kusoo caqlisay makiinad in saliidda lagu shiido, maxaa hadda idinku dhaliyay in aad dib ugu laabataan waxyaabihii horey usoo isticmaali jiray dadkii naga horreeyay?
Sax. Sax, taas waxaa nagu dhalisay in dhaqankii Soomaalida oo sii zuulayo ayaa nagu dhalisay oo dib u soo celino, oo Soomaalida hore waxyaabo badan ay ka faa'iidi jirtaa jiro. Waxaa uu leeyahay cudurrada ma jiri jirin oo hadda waa laga yaaba saliid macsaradan iyo waxaan inay keeni jireen sida sokorta iyo dhiigkarkan iyo waxaan Soomaalida marka hore kuma dhici jirin. Waxyaabihii hore in la soo celiyo aa ku dhiirana Ilaah kuma darnaa, saas ayaa nagu dhiirigelisay marka.
Maxamed, waxaa jira dadyaga qaar ee aan hore u arag geelaan saliidda dhalinayo, markay arkaan inaad ku ciyaareysaan u fahmayo.
Sax.
Sidee kula muuqataa?
Sax waay, maya, maku ciyaareyno, waa dhaqan oo Soomaalida marka horeba soo isticmaali jirta horta. Dadkana waa dadkii aana arkin colaadda dhexdeeda iyo meelahaas aana soo arkin, dhegaha way qabaan.
Laakiin ninkii arka hadda geelaan birahan ay ku xiran yihiin, carrada ay saaran tahay, indhahay laga xiray, Sidaa u wareeganayo ruuxii arko horena aan usoo arkin wuu u qaadanaya in lagu ciyaarayo.
Lagu ciyaarayo u qaadanaya, maasha Allah. Maya, ma lagu ciyaarayo. Waxaa lagu sameynaya warshad saliid soo saarta ayaa lagu sameynaya. Qofkii laga dhaadhiciyo, lasoo dhaweeyo, la tuso waxyaaba badan wax oo soo saara dhan la sugo, inuu qanci doonaa malaynaya. Marka innagana waxaa diyaar unahay inaan tusno waxyaabaha aan ka caawin karno dadkaas oo kale ka caawino, dhaqanka hore lasoo celiyo, wix allaale wixii maqan dhan lasoo celiyo ayaan rajeynayna dowladaha.
Neefkan aad ku shaqaysanaysaan waa nafley u baahan laftirkiisa xanaaneyn iyo in il gaara lagu hayo, maadaama intaasoo saac uu wareeganayo, uu shaqo wado. Xanaano ku filan ma helaa?
Waa helaa, maasha Allah, waa helaa. Biyihiisa iyo raashinkiisa waa la siiyaa. Habeenka waa iska sii daynaa, meelihiisa iska jimacsadaa si nafis ugu helo oo soo wareego. Raashinkiisana intaa ku siinaaba oo maankaalka isaga oo samaysta unbuu cunaa, maasha Allah. Markii hore hadda aa soo qabanayn ritiyan waa horta dhashi way joogtaa, balse meelihiisu iska wareegi jiray. In muddo ee gacanta laguma heli jirin. Marka geelyaalahaas iska dhex wareegi jiray. Markaas soo qabanayna rito caato wuxuu ahaa, dadkii qaarkiisa nagu arkeenba markan wuu sii dhimanaya, maxaa saan dhibaatadan leeyihin. Haddana maasha Allah waa wuu fiicnaaday. Dadku waxay leeyihiin maasha Allah ritiga waa aalmitoqa, waa jim oo qaadaya leeyihiin, maasha Allah. Waa dhiirigelinaynaa dadkana. Waa markii aa bilaabeyna waa dadki wayna la yaabanaya, hadda laakiin way dhiirigeliyeen naftirkooda, wayna dhiirigeliyeen inay soo kabsanayso bahasha markay arkeen. Alxamdulilah, sidaan ayaa kusii wadayna hadduu Ilaahay rabaana.
Marka laga tago in geela uu helo waxyaabihii uu cuni lahaa, isaga laftirkiisa caafimaad ahaan inta aanan shaqadan aadan gelin ka hor ma la jagareeyaa oo ma la hubiyaa caafimaadkiisa?
Waa la jagaraya caafimaadkiisa, waa la hubiyaa, daawooyinkiisa iyo wixiisa dhan waa loo hayaa, maasha Allah. Waa markii la duroo kale ma la taabto ilaa iyo adiga isbuuc oo kale. Marka kalena isaga ayaa ilaah kuma darnaa meesha soo istaagayba, saa imaanay saakoo kale. Hadda saa imaaday, bartaan saa imaaday, saasuu istaagay.
Xerada isaga ka soo baxaya.
Shalay galab iigu dambeysay aniga, isagoo halkaas daaqaya iigu dambeysay. Saaka bartaan ugu imaaday. Marka raashinkiisa iyo wixiisa soo doonanaya, iridda haddaa furto dalaq soo leeyahay, meeshiisa saa imaanaya, wuu soo fariisanaya, raashinkiisa la siinaya, meeshiisa fadhinaya. Markii aa u baahata waa raranaysaa, markii kalena banaanka u bixinaysaa.
Maxamed, ma dhiirigelinaysaa in dhalinyaro sidaadoo kale ah inta naqshadan ay arkaan oo kale ganacsigan ay kugula soo biiraan?
Sax, maasha Allah, waa soo dhaweynaya, haa. Waa soo dhaweynaya, maasha Allah. Soo socda ayaa lee, hor usoo socda. Waa meel kasta waa gaaraynaa, waa isgarabsanaynaa, hore la soo socda lee.
Waxaa jirta dhalinyaro da-aada ah, aqoon ku filan leh, maantana aan wax shaqo ahayn. Maxaa kula dardaarmi leh?
Waxaa kula dardaarmayaa fikrado badan ayaa jiro oo shaqada sideedaba Ilaah kuma darnaa mid shaqa u shaqaysay, mid dad u shaqaysay iyo mid kale way kala tahay. Midda dad aa u shaqaysay waa mid markaa heshana biilkaas fiirso lagu siinayo un ah, iyo mid adiga aa Ilaah kuma darnaaday samaysatay oo aad dhiirigeliyeyso, Ilaah kuma darnaaday dhaqaale u raadsanayso waxyaabo badan. Marka tan ayaa ka fiican shaqa inaad raasatid, adiga shaqa abuur samaysid ayaa ka fiican leeyahay. Marka waxaa leeyahay soo socda, hor u socda, Ilaah kuma darnaaday isdhiganaha dhulka, soo hor u socda, maasha Allah. Waxaa leeyahay waa idin dhiirigelinaya, soo socda, shaqaysta.
Aada mahadsantaa.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Barbaarta oo toddobaad walba aad ka daawataan Jubbaland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Axmed Mukhtaar Xasan oo ah maamulaha xaruntan. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya, Axmed. Inta barnaamijkan mid la mid ah aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, dalkeena oo nabada.